Arday, waa Axmed Cabdilaahi Yusuf. Insha Allah bal waxaanu sii wadan doonaa casharadeenii maadadii chemistryga ee form two-ga. Hore waxa aynu usoo qaadanay saddex cashar oo kuwan ka horreeyey, kanan maanta qaadan doonaana waxa weeyaan lesson number 4. Waxaanu ka soo hadalnay chemical reactions waxay yihiin, noocyadooda, tusaalayaashooda, inaynu qeexnay mid walba representationkiisa, inaynu muujinay. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay equationska ama wixii islaagyada ahaa oo aynu ka dhignay laba, inaynu ka dhignay mid ah word equation oo dhammaantood wada hadal iyo chemical equation. Maalintii cashirka lesson number 3 waxaanu soo qaadanay wixii loo yaqaanay balancing. Balancingku wuxuu ahaa in ay isleekaadaan wixii falgalayaasha iyo wixii maxsuulada tir ahaan. Markay isu leekaadaan baa la odhanaya equationkaasi waa ay miisaamantay. Haddaba waxaynu usii gudubnay haddana noocyada balancingka, oo waxaynu nidhi saddex baynu ka dhignay. Kan koobaad oo loo yaqaano inspection method, lowest common multiple method ama dhufsanayarahay wadaagaan, iyo kastaxada algebraic method. Labadaa aynu saxnay, labadaa iyaga tusaalaha ayaynu hore uga soo shaqaynay. Waxa inoo harsanay waxa weeyaan kaloo yaqaano algebraic method. Kaa magaciisa kale isaga waxaa kaloo aynu u naqaanay counting method ama waa habkii la tirinayay, oo tusaalahaan la odhanayay hal aluminium baa ku jira, mid baa ku jira, intaasoo hydrogen baa ku jira, xaggaysa intaasoo hydrogen. Kaa la tirinayo waxaa loo yaqaan inspection. Lowest common multiple method ama loo soo gaabinayay waxaa loo yaqaanay LCM method ama dhufsanyarahay wadaagaana wixii ioniga aad u shaqaynaya, iyadana waynu soo qaadanay. Haddaba bal maanta waxaynu qaadan doonaa insha Allahu waxaa loo yaqaana algebraic method ayaynu equationka ku miisaami doonaa. Waxaan leeyahay haddaba kuwii hore maanta waxa uu kaga duwanaanayaa markaan intan haysto aluminium baa loo geeya hydrochloric acid, waxay soo baxay aluminium chloride iyo hydrogen. Halkan horgeleed A baan ka dhigaya, halkan B baan ka dhigaya, halkan C baan ka dhigaya, halkana D baan ka dhiganaya. Haddaba saan uga shaqeeyo saddex shay baan ka dhiganaya. Waxaan dhiganayaa atamadii, waxaan dhiganayaa falgalayaashii iyo waxaan dhiganayaa ugu dambeyn maxsuulada. Haddaba waxaa dhaa falgal kiimikaad markuu dhaco wax saayidi ma imanayaan meesha, laakiin wixii hore u joogay ayaa wuxun bay samaynayaan rearrangement, dib bay soo habeynayaan. Waayo halkan aluminium waa laga helaya, halkan waa laga helaya, halkan hydrogen waa laga helaya, halkan waa laga helaya, halkan chlorine waa laga helaya, halkan waa laga helaya. Wixii baa dib isu habeeyey, wax saayidi inooma soo bixin. Iminka calcium ama sulfur oo kale inaguma soo biirin, laakiin wixii halkan joogay ayuunbaa dib isu habeeyey. Haddaba intan atamada waxaan qoraya intan falgalayaashii ile intanna waa iyagii dib isu qabsadeen. Waxaan samaynaya intan falgalayaashii si u kala horeeyaan. Waxa ugu horreeya aluminium, waxa ku soo xiga curyaha loo yaqaano hydrogen, ugu dambeyn waa chlorine. Kuwan ma qaadanayo, waayo waa kuwanoo dib usoo noqnoqdeen. Haddaba waxaan eegayaa falgalayaashu waa wixii arrowga dhinacan ka soo xiga, productiskuna maxsuuladuna waa arrowga wixii dhinaca ka xiga. Waxaan leeyahay haddaba aluminiumtu waa midh, horgalaheedu waa A, one times A falgalayaasha waxay waa A, small letter baan ka dhigtay. Productiska aluminiumta halkan waa midh, horgalaheedu waa C, one times C waa C. Waxaan leeyahay waa equationkii koobaad. Waxaan samaynaya haddana hydrogenadu halkan waa midhown, horgaleedu waa B, one times B waxa weeyaan waa B. Hydrogenadu productiska waa laba, horgaleedu waa D, two times D waxa weeyaan waa 2D. Waxaan leeyahay waa equationkii labaad. Waxaan leeyahay chlorinadu halkan waa midh, horgaleedu waa B, one times B waxa weeyaan waa B. Halkan chlorinadu waa saddex, horgaleedu waa C, three times C na waxaa soo baxaya 3C. Waxaan leeyahay waa equationkii saddexaad halkaasna. Haddaba halkaa marka aan marayo waxaan soo qaadanaya kan koowaad min halka xarafa, waxaan leekeysiinayaa one. Waxaan leeyahay haddaba taasaan equal u dhexaysiinaya labadaa. A waxay la mid tahay C, waxaanay leeg tahay equationkii koowaad oo ka dhigan meesha A ay taalo waa one, meesha C ay taalaana waa one. Laba ka midaynu haynaa, waxaan hayaa A iyo waxaan hayaa C, waxay hadhay B iyo D. Haddaba haddaan halkan soo qaato B baa ila mida 2D, B-na ma hayo, D-na ma hayo, laakiin B baa ila mida 3C haddaan idhaahdo C waan hayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay halkaas B ayaa ila mid ah waxaa loo yaqaano 3C. Saa daraaddeed C-na qiimaheedu waa 1. B waxay ila mid tahay 3 times 1, B waxaa ii soo baxaya 3. Only imaka waxaa ii hadhay qiimaha D. Tamaan soo qaadanaya, waxaan odhanayaa iyadana B waxay la mid tahay waxa loo yaqaano 2D. Qiimaha B waa 3, 3 baa ila mid ah 2D. Dhinac walba markaan laba u qaybiyo, labada markaan isu saaro, D waxaa ii soo baxaya 3 divided by 2, arday. Saa daraaddeed waxaan leeyahay A maxaan hayaa, B maxaan hayaa, C maxaan hayaa, D-na maxaan hayaa? Waxaan leeyahay haddaba A waxaan hayaa 1, B waxaan hayaa 3, C waxaan hayaa one, D waxaan hayaa three divided by two. Haddaba halkaasaan dhigaya. Equationkeygu waa kan. Equationkeygu waxay ahayd aluminium ayaa loo geeyey hydrochloric acid, waxaana ii soo baxayey waxa loo yaqaanay aluminium chloride plus hydrogen. Sidaa darteed halkani waxay ahayd A, A-dii one baan hayaa, waxaa muujinaya. Halkani waxay ahayd B, B-dii waxaan hayaa iyada three. Halkaas waxay ahayd C o C one baan hayaa, waxaa muujinaya. Halkaa D-da ugu dambaysana waxaan hayaa three divided by two. Bal haddaba arday, equationkeena aan eego. Equationkan ma miisaama yahay mise ma miisaan? Waa mid aluminium iyo mid aluminium, taasi waa miisaamanta. Halkani waa saddex hydrogena. Three divided by two waa 1.5. 1.5 haddaan laba ku dhufto waa three, ama haddaan sameeyo labada, haddaan isu saaro, kaasi waa sarreeya, kaasina waa hooseeya, three un baa isu hadheen. Halkani waxay saddex chlorine, kaasina waa saddex chlorine. Equationkaasi waa balance. Saa daraaddeed tusaalahaas waxaa inoogu dhan yahay inaynu ku miisaanay saddexdii nooc ee miisaamidda oo kala ahaa wixii loo yaqaanay inspectionka, kii loo yaqaanay LCM ama lowest common multipleka, iyo kii loo yaqaanay algebraic. Haddaba chapterkeena waxaa inoo sii raacsan falgallada. Inagu waxaanu soo qaadanay inay afar ahaayeen oo aynu ka dhignay mid loo yaqaanay combination, mid loo yaqaanay decomposition, single displacement iyo double displacement. Laakiinse halkan waxaa inoo yaalla exothermic iyo endothermic reactions. Waxa weeyaan falgallada according to marka loo eegayo waxa loo yaqaano energy, oo la eegayo energyga waxaan miyay sii daynayaan mise energyga waxaan waa ay soo qaadanayaan oo energy waa soo gelayaan. Haddaba waxaan soo horraysiinayaa ka loo yaqaano exothermiga. Aynu eegno kelmaddan exothermic, aynu kala qaadno. Waxaan leeyahay arday, kelmadda ah exo waxay sideedaba u taagan tahay outside. Kelmadda ah thermicna waxay u taagan tahay waxa loo yaqaano heat. Saa daraaddeed outside heat, waxaan kulka dibadda usii daynaya. Waxaa dhaa markaa exothermic waa falgal isagu marka uu dhaco kul dibadda usii daynaya. Laakiinse waxaad ogaataa arday, waxaa dhaa dhammaan falgaladu waxay ka siman yihiin, ama falgalku heata soo daaya, tamara soo daaya ama ha soo qaatee, in dhammaantood ay u baahan yihiin tamar yar oo ay ku bilaabmaan oo loo yaqaano activation energy. Waxaa dhaa way ka siman yihiin dhammaan falgaladu, waa tamarta ugu yar ay u baahan yihiin falgaladu si ay u bilaabmaan. Saa daraaddeed exothermiga markaan u tago, waxaan leeyahay kelmadda exo waa outside, thermicna waa heat. Outside heat waxay ka dhigan tahay kulka dibadda kusii daynaya. Waxaanan ku qeexay exothermic reaction is a reaction, waa falgal, that release, kaasoo kusii daynaya, heat energy, tamarta kul, to the surroundings, meelaha ku wareegsan, ama haddii lagu dhahdaba all of the surrounding, kelmaddii loo isticmaalayay oo ah environment. Haddaba haddii exothermigu yahay falgal isagu markuu dhaco heat sii daynaya, waxaan eegaya tusaalayaashu maxay yihiin. All combustion reaction, wax alle wixii la gubay oo dhan. Combustion waxa weeyaan kelmadda chemistry ugu isticmaalaya wixii la gubay oxygen ay la falgashay. Saa daraaddeed ee tamar soo saaraya waxaa ka mid ah haddii loox la gubo, haddii shidaal la gubo, haddii cunto la gubo. Saa daraaddeed waxaan soo qaatay wax loo yaqaano ethane. Ethane waa ase gaa, waxa weeyaan waa gas, waxaana loo isticmaalaa as a fuel. Waa mid ka mid ah hydrocarbonska. Oxygen baa loo geeyey, waxaa soo baxaya carbon dioxide iyo waxaa soo baxaya biyo. Waxa saddexaad ee la sii deynaya waxa weeyaan energy. Maadaama energy sii daayana, waxaan ku sheegaya inuu yahay exothermic. Bal haddana waxaan eegaya tusaalaha labaad, waxa weeyaan neutralization. Neutralization waxa weeyaan waa falgal u dhexeeya acid iyo base. Acid iyo base marka la isu geeyana waxaa soo baxaya milix iyo biyo. Waxaanu ka mid noqonayaa kuwii ahaa double decomposition. Waxaan soo qaatay hydrochloric acid ayaa waxaan u geeyey sodium hydroxide. Sidaa daraaddeed waxaa ii soo baxaya sodium chloride oo aan ku sheegayo inay tahay salt iyo milix, iyo shayga saddexaad oo noqonaya energy, maadaama waxaas energy soo daayana waa exothermic. Waxaa ka mid ah respirationka oo isagu noqonaya nooc ka mid ah combustion. Respirationka waxa weeyaan habka tamarta looga soo daayo cuntada aynu isticmaalayno. Waxaa la yidhaha waa is a process in which energy is released from food. Waxaan leeyahay markaa glucose baan soo qaaday oo ah mid ka mid ah monosaccharides carbohydrateska. Waxaan ku daray oxygen, waxaa soo baxay carbon dioxide iyo biyo iyo energy, taasoo ina siisa inaga tamar, isla markaa regulate garaysana temperaturekeena oo kale. Waayahay, ka in afraad aan soo qaadanaya waxa waa precipitation. Precipitation waxa waa marka laba milan biyood la isku daro ee uu soo baxo mid ah solid iyo mid ah aqueous. Saa daraaddeed barium chloride aqueous ayaan u geeyey magnesium sulfate aqueous, waxay soo baxay barium sulfate oo ah solid. Taana waxaa loo yaqaanaa kelideed inay tahay iyadu precipitate. Precipitate-kana Soomaali waxaa loo yaqaanaa rooshi, oo wixii gunta fadhiisanaya, iyo magnesium chloride oo ah aqueous.
Marka waxa weeyaan precipitationku waa marka laba milan biyood la isu geeyo ee uu soo baxo mid ah solid, waa mid mil iyo mid ah aqueous. Intaa waxaan kaga tegayaa bal wixii ah exothermic. Exothermic waxaan kusoo koobnay waa falgal isagu markuu dhaco heatka kusii daynaya dibadda ama meelaha deegaanka. Tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah waxa la wixii la gubay oo dhan, ama loox ha la gubo, ama shidaal ha la gubo, ama dhuxul ha la gubo, ama cunto ha la gubo. Waxaa kaloo ka mid ah neutralizationka, waxaa ka mid ah respirationka, waxaa ka mid ah precipitationka, waxaa ka mid noqon kara hydrationka oo kale, sodium hydroxide biyo lagu daray oo kale. Bal haddaba endothermic isaga marka aan ka hadlayno, kelmadda ah endothermic, markaynu ka hadlayno kelmadda ah endo, iyadu waxay u taagan tahay inside, thermicna sideedaba waxay u taagan tahay heat. Sidaa darteed endothermic waxuu noqonayaa endo markuu yahay inside, thermicna heat. Inside heat waxaa loo jeedaa guduhu soo gashay uu soo qaadanaya. Sidaa darteed haddii exothermic uu ahaa falgal kusii daynaya heatka meelaha ku wareegsan, endothermic wuxuu noqon doonaa falgal isagu heatka ama tamarta kasoo nuugaya meelaha deegaanka ay ku wareegsan. Waxaa leeyahay markaa endothermic reaction is a reaction, waa falgal, that absorbs, laakiin kaasoo kasoo nuugaya, heat energy, tamarta kul ayuu kasoo nuugaya, from the surrounding ama from the environment buu kasoo qaadanaya. Waxaa ka mid ah decomposition reactions, waxa la wixii burburay oo dhan. Decompositionka waxaa keeni kara heat oo kale, waxaa keeni kara light oo kale, waxaa keeni kara electricity oo kale. Sidaa darteed waxaan soo qaadanay inuu kou keeno heatku, tusaale ahaan burburka uu keeno heatku waxaa loo yaqaanaa thermal decomposition. Waxaan soo qaatay, arday, tusaale ahaan calcium carbonate. Waxaan ku sameeyey heating oo kul baan ayaan siinay. Waxay u kala jabaysaa calcium oxide iyo carbon dioxide. Waxaa kaloo ka mid ah photosynthesisku waxa waa habka green plantsku ay u samaystaan cuntadooda. Ha u samaystaan, maxaa loo baahnaa? Raw materials ama waxyaabaha qadhin loo baahnaa waxaa ka mid ah carbon dioxide-ka ayaa lasoo qaadanayay, biyaha loo geenayay, iyadoo la isticmaalay lightka uu soo dabay chlorophyllku. Waxaa inoo soo baxayay glucose iyo oxygen. Saa daraaddeed kani light buu soo qaatay. Saa daraaddeed light energy maadaama uu qaatay, kani waa endothermic. Waxaa kaloo ka mid ah dehydration. Dehydrationku waxa weeyaan waa marka shay biyaha laga saaro. Dehydrationku waa is the removal of water from a substance. Shay baa biyaha laga saaraya. Waxaan leeyahay copper sulfate. Copper sulfate waxaa loo yaqaano waxa weeyaan tutuwaa. Copper sulfate hydrated, copper sulfate cokan ay biyo wadata ayaa waxaan ku sameynaya heating. Copper sulfate pentahydrate, shan molecule biyaa wata. Maxaa ii soo baxaya? Copper sulfate iyo shan molecule biyaa way kala baxeen. Saa daraaddeed maadaama ay heat qaateen, iyaguna waxay noqonayaan energy bay qaateenoo waxay ii soo gelinayeen kuwa loo yaqaano endothermic. Insha Allah arday, chapterkaas halkaasuu inoogu dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.